Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaa Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin u diray sariflayaasha kala duwan ee dalka ka howlgala, isaga oo markaasi u soo jeediyey inay si hufan ugu adeegaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee u haystaan liisanka ganacsiga ee dhinaca sarifka. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Qulle, ayaa waxa uu sheegay inaan sariflayaasha looga dul qaadanaynin arrimo kala duwan oo ay ku kacaan, oo ay ka mid tahay in bulshadu ay ku hungowdo marka ay doonayaan inay lacag ka dhex sariftaan adeega sarifkooda, kaasi oo dhinaca isku-beddelka lacagaha ee shilinka iyo doolarka. Mukhtaar Cabdi Qulle waxa uu digniin u diray sariflayaasha Somaliland. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda bangiga dhexe ka saaran korjoogaynta iyo ka warhaynta dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee markaasi dhex mara hay-adaha maaliyadeed ee madaxa bannaan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Shan meelood baan tilmaamayaa oo noqon kara tiirarka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadani ku qotonto. Ta u horeysa oo ah ta dhaqaalaha, gaar ahaana si toosa u khusaysa waaxda ugu muhiimsan ee bangiga ee ah waaxda siyaasadda lacagta. Waxa weeyaan ujeeddada in lagu gaadho ay tahay ee tiirkaas uu ka hadlaya waxay tahay in guud ahaan waa dhaqaalaha, waa tiirka dhaqaalaha. Tiirkaa dhaqaale oo ujeeddooyinka uu ka duulaya ay tahay kobcinta dhaqaalaha iyo joogtaynta nidaam maaliyadeed oo hufan, xasiloon, isla markaa baanka dhexe ku samayn karo tirakoob sugan iyo ablayn warbixinaha dhaqaale ee qaranka. Haddii xog kasta oo dhaqaale oo la sameeyey iyo shaqo kasta oo la qabtaa haddii aanay lahayn reporting oo aan la heli karin, maxaa waddankeenna xoolo ka dhoofay sanadka xilliga ah, maxaa timir inoo timi, waddamadeed baynu ka soo kala iibsannay, yaa iibsaday, xaggee la geeyey, xaggee, waxaasoo dhan haddii aynaan dhaqaalaheenna sheegi karin, muxuu qiimayaasha kala duwan ee pricesku uu kor u kacay, muxuu hoos u dhacay, dhammaan xogahaasi waxay u baahan yihiin in si statistical ah loo diyaariyo oo analytical ah. Waaxaha baanka dhexe iyagoo iskaashanaya, shaqo gaarana kala leh, mar kasta waxay ka wada shaqeeyaan ujeeddooyin cayiman oo si isku mida loo gaadhayo. Tusaale, waaxda siyaasadda lacagta oo tiirka u horeeya inta badan shaqadeedu ay ku xusan tahay, haddii aanay waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhistu aanay la shaqaynaynin oo aanay waaxda la shaqaynaynin supervisionka dabagalka hay-adaha maaliyadeed iyo bangiyadu, oo aanay waax kasta sidaa ugu xidhnayn, ma noqonayso mid ujeeddooyinkeeda ay gaadho. Sidaa daraaddeed tiirka koowaad ee istaraatiijiyaddani waxa uu ku fadhiyaa waa dhaqaalaha, gaar ahaan wuxuu xoogga saarayaa kobcinta dhaqaalaha iyo joogtaynta nidaamka maaliyadeed, nidaam maaliyadeed oo hufan, si loo helo maaliyad iyo dhaqaale xasiloon aan lahayn sixir barar joogto ah oo marna kor u kaca marna hoos u dega. Waa waxyaabaha dadkeennu runtii aan dareemayna maanta in sixirka, tusaale ahaan maceeshadu, sida uu u kacayo, sida ay marmar kasta isbedelayso. Laakiin waxa guul ah Wixii aynu kala simannahay dunida inteeda kale marka laga reebo, bangiga dhexe uu dadaala sariflayaashu marka qofku uu doolar u baahdo. Mar labaad hay dhegaystaan. Istaraatiijiyadda maanta gacanta aan ku haynaan samaynayno waxa kow ka ah oonu gacanta ku haynaa nidaam aanu ku xakamaynayno sarifla kasta oo reer Somaliland ah oo baanka dhexe uu siiyo liisan oo ummaddiisa aanu u siinay sarifkaasi inuu ugu adeego sarif isaguna dhaqaale ka helo. Uma dul qaadanayno in lacagta doolarkaana laga saarata Somaliland shilintana lasoo qadimo. Waxaan idin leeyahay ixtiraama dadkiinna. Waxaa laydin oggolaaday fursad aad ku shaqaysataan, aad dhaqaalo ku abuurtaan. Ha noqonina in fursaddaa la idin siiye aad uga faa'iidaysataan dana gaar ah iyo dana shakhsiyadeed. Waxaana ballan ah oon dadka u sheegaya Somaliland in tallaabo laga qaadi doono, tallaabo in laga qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasi waa tiirka dhaqaalaha oo waxyaabahaasoo dhan, sixir bararka, kobcinta dhaqaale, nidaam maaliyadeed oo hufan oo la helo oo xasiloon, waxyaabahaasoo dhan buu saarayaa xoogga. Tiirka labaad waa in la xoojiyo xeerarka iyo habraacyada baanka dhexe uu ku xoojinayo, uu ku kor joogtaynayo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed. Sidoo kale maaraynta khataraha maaliyadeed ama dhaqaale ee suuragalka ah inay dhacaan iyo in si habsami ah loo ilaaliyo xuquuqaha qofka macmiilka ah. Waa to strengthen regulatory framework for the supervision of the commercial banks and other financial institutions, risk management and consumer protection. Dadka macaamiisha ah ee bangiyada isticmaala wax xuquuq bay leeyihiin, hantidoodii baa taalla. Korjoogtayn adag, waaxda korjoogtaynka ee supervisionka oo agaasimaheedu inala fadhiyo ayay tiirkaasi iyaduna ay inta badan xoogga saaraysaa, iyo waaxda kale ee legal framework marka laga hadlayo arrimaha shuruucda oo iyaguna agaasimo waaxeedkeedii uu fadhiyo qaybta sharciga, shuruuc badan iyo habraacyo fara badanna uu baanka dhexe sameeyey muddadan. Tiirka saddexaad waa in la horumariyo, la casriyeeyo, islamarkaa tayeyn buuxda lagu sameeyo awoodda shaqo iyo shaqaale, awoodda shaqo iyo shaqaale ee baanka, ee adeegyada waxqabadka baanka dhexe iyo hirgelinta nidaamka lacag bixinta qaranka ilaa heerka darajada koowaad ee bangiyada dalalka adduunku xilligan adeegsadaan. Macnaha waa tiirkan wuxuu ka hadlayaa laba shay buu ka hadlayaa: in la nidaamiyo wax allaaliya wixii internal ah ee innaga gudaheenna, operationka iyo shaqada baanku qabto iyo dadka qabta iyo sida loo qabtaa laga shaqaynaya, lana horumarinaya, la casriyeynaya. Sidoo kale waa dhidib isaguna muhiim u ah nidaamka lacag bixinka ta qaranka oo xeerkeedii, waxaan u jeedaa, maxaa la dhahaa, xeer hoosaadkeedii aynu baanka dhexe sameeyey dhowaan, lana ansixiyey oo hadda dhaqangal ah oo ay ku shaqayn doonto, lana abuuri doono waax ka shaqaysa waxaa la yidhahdo National Payment Systems, nidaamka lacag bixinta qaranka. Tiirka afraad oo ah runtii kaan kusoo gebagabayn doono ee u dambeeya waa tiir si dhammaan ula shaqaynaya, laga soo bilaabo koboca dhaqaalaha, nidaamka shuruucda, dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo soo kordhinta habab cusub oo lagu horumarinayo nidaamkii hore shaqada loo qabanayay, dhammaan isku wada xidhaya, kowna ka ah nidaamka hal abuur ee dhaqaale loogu abuurayo, loo kobcinayo dhaqaalaha qaranka. Tusaale, waxaa hadda xilligan aan shaqadiisa gacanta ku haynaa in bangiga dhexe Somaliland oo Bank of Somaliland xeerka uu ku asaasan yahay loogu yaqaano, waxa gaar loo kala saari doonaa, la kala jebin doonaa wax allaaliya wixii arrimo ganacsi iyo shaqooyin ganacsi ku dhex jira Banka Somaliland.
Waxaana gaar looga saarayaa central banking functions iyo commercial banking functionska la kala saaraya. Waa shaqada ugu horeysa ee ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn ee istaraatiijiyaddani ay xoogga saari doonto. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa sanadkan inoo bilaabmay horraantiisa la soo bandhigi doonaa aasaaska bangiga ganacsiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii u horreysay ee lagu tallaabsaday in bangi ganacsi la bangiga ganacsiga gaar loo saaro. Macnaheeda gaar loo saaro markaan leeyahay, waxaa jira shaqooyin kooban oo bangiga dhexe uu qabto, laakiin dabiici ahaan ah shaqooyin ganacsi oo bangiga ganacsi uu qabanayo. Kuwaasaa gaar looga saari doonaa, waxaana la abuuri doonaa bangi ka madax bannaan baanka dhexe oo la mid ah sida ka bangiyada privateka oo kale, liisankana ka qaata bangiga dhexe, xeerna lagu aasaaso, kaasi oo qaranka ugu shaqayn doona si muule, dhaqaalahana runtii kobcin doona, wax badanna ka tari doona. Waxa kale oo aan intaa aan ku soo afmeeri lahaa istaraatiijiyaddan aynu maanta samaynay, Ilaahay horta marka hore aynagu guuleeyo, laakiin waxaynu u baahan nahay in la dadaalo. Wax kasta waxay u baahan tahay dadaal. Annagu oo maamul ahaan waxaan u baahan nahay dadaal. Aniga in la igu dabagalo shaqadayda oo guddoomiyahaygii baa fadhiya, agaasimo waaxeed kasta in lagu dabagalo shaqada qorshahan inoogu qoran. Waxaana ballana waa lagu dabagelayaa. Maxaad shaqadaa ka qabatay? Maxaad qaban weyday? Maxaa kuu suurto galay? Waa waxa ugu muhiimsan ee istaraatiijiyaddan aan rabo inaan dul istaago. Ma noqonayso istaraatiijiyad warqad inoogu qoran oo intaan warqad ku qorannay aynu nidhi istaraatiijiyad baanu beri samaynay oonu xaflad u qabannay. Idinka iyo ummaddayna dhegaysanaysaba waxaan u sheegayaa istaraatiijiyadda aynu samaynay ee tacabka badani galay ee lacagta ku baxayso, lacag baa ku baxaysa, maaliyad baa ku baxaysa in la fuliyo, waa la isku dabagelayaa. Qofna lagaga tegi maayo, aniga ha ahaatee.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulaho